Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka siraha militariga ee Warqaad TV. Waa Jimco, 23-ka bisha Abriil sanadka 2021, waana maalintii 11aad ee bisha barakeysan ee Ramadaanka. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaa dhammaan xogaha iyo dhacdooyinka la xiriira awoodaha militari ee dalalka caalamka iyo isbiheesyada ciidan ee adduunka ka jira. Maanta barnaamijkan waxaanu kusoo qaadan doonaa Etoobiya. Dalkan Etoobiya waxaa lagu sheegaa mid ka mid a dalalka ugu awooda wanaagsan dhinaca ciidamada qaaradda Afrika. Haddaba kaalintee ayuu dunida kaga jiraa? Waa kuwee dalalka ay ishayaan? Yaa ay yihiin xulafada uu ku tashanayo? Etoobiya miyay Soomaaliya u aragtaa dalka keliya ay ku badbaadi karto? Maxaadse ka og tahay qorshaha nuclearka uu ku horumarinayo dalkan? Muxuu yahay damaca Ruushka, Shiinaha iyo Faransiiska ay ku taageerayaan qorshaha nuclearka? Dhammaan jawaabaha su-aalahaas ayaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena. Fadlan haddii aad nagala socoto qaybteena YouTube-ka, ha hilmaamin inaad sii share garayso, like iyo sidoo kale fariin celisna aad ku samayso, sidoo kalena subscribe aad dhahdo pagekeena. Haddaad Facebook aad ka daawanayso, fadlan like saar oo sii share garee, islamar ahaantana pagekan follow soo dheh. Mahadsanid. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Etoobiya waa dal dhaca Geeska Afrika. Caasimada dalkan waa magaalada Addis Ababa oo ah magaalada ugu weyn ee waddanka ku taala. Caasimada Addis Ababa waa magaalada 13aad ee ugu dadka badan caalamka iyo midda labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya waa dal ballaaran oo aan wax bad ah lahayn. Waxa ay xaduud ahaan la wadaagtaa Eritrea oo dhinaca waqooyi ka xigta, Soomaaliya oo bariga ka xigta, Kenya oo dhinaca koofureeda, Suudaanta Koofureed oo dhinaca galbeeda iyo Suudaanta caadiga ah oo waqooyi galbeed kaga beegan. Dalka Etoobiya ayaa ku fadhiya dhul baaxad ahaan lagu qiyaaso 1,100,000 oo square kilometer, waxaana mujtamaca dalkaas ee dhaca Geeska Afrika ay markaasi ku dhow yihiin ilaa iyo 109 milyan. Etoobiya ayaa ka kooban 10 gobol oo u dhisan qaab ismaamul federaal ah, waxaanay hoos tagaan dowladda federaalka Etoobiya. Dalka Etoobiya ayaa waxaa degan qowmiyado kala duwan. Qowmiyadda ugu badan ee dalkaas waa Oromada oo ah 40% dadka waddankaas, Amxaarada oo 25% ah, Soomaalida oo 20% ah iyo Tigreega oo 6% ah. Dadka degan waddanka Etoobiya waxay ku hadlaan luuqado gaaraya 70 ilaa iyo 80 luuqadood oo ay ka mid tahay afka Soomaaliga. Luuqadda ugu weyn ee looga hadlo dalkaas waa af Amxaariga. Dalkan waxaa awoodda iska leh ra-iisul wasaaraha, waxaana hogaamiye Abiy Axmed, laakiin waxaa madaxweyne ka ah haweeney lagu magacaabo Sahle-Work Zewde. Dhinaca diimaha, Etoobiya waxaa laga caabudaa diimo aada u badan. 35% waa Christian, laakiin Muslimiinta ayaa dalkaas ku badan, waana 61%. 3.2% diimo kale ayaa laga caabudaa waddanka. Haddaba aan usoo gudubno awoodaha dhinaca ciidamada waddanka Etoobiya. Dalkan Etoobiya ayaa sanadkan 2021-ka waxa uu galay kaalinta 60aad ee qiimeynta sanadaha ee awoodda militari ee caalamka ee markaasi uu sameeyo wargeyska Global Fire Power. Waddanka Etoobiya ayaa guud ahaan mujtamaciisa ee lagu sheegaa in ay 109 milyan ku dhow yihiin. Dalkaas waxaa ciidamo noqon kara dad gaaraya 51 milyan, laakiin wargeysku wuxuu leeyahay ilaa iyo 31 milyan dad ku dhow ayaa dagaal ka qaybgeli kara. Dadka gaara da-da loo ogol yahay inay ciidamo ku biiri karaan militariga waddanka Etoobiya ayaa lagu sheegay inay ka bad yihiin 2 milyan sanadkii. Tirada guud ee ciidamada militariga ee diyaarsan ee waddanka Etoobiya ayaa sanadkan lagu sheegay 162,000 oo askari. Dhammaan ciidamadaas ayaana hadda si active ah u shaqeeya. Dalkan ma lahan ciidamo kayda oo fadhiya iyo sidoo kale ciidamo gaar ah. Awoodda ciidamada dhulka ee Etoobiya haddii aynu isdul istaagno, ciidamada dhulka Etoobiya waxay haystaan 365 gaadiidka dagaalka ee taangiyada loo yaqaano. Gaadiidka gaashaaman ee haystaan ciidamada Etoobiya ayaa ah 130 gaadiid oo ah kuwa gaashaaman. Tirada madaafiicda iskaxeeya ee haystaan ciidamada dhulka Etoobiya ayaa gaaraya 65 madaafiicda dagaalka. Madaafiicda la jiido ama kuwa iswada ee ciidamada dhulka Etoobiya ayaa ah 480 madaafiic. Ciidamada dhulka Etoobiya ayaa haysta 180 baabuurta xambaara gantaalada. Dhinaca awoodda ciidamada ee cirka Etoobiya waxay haystaan guud ahaan 92 diyaaradood. 24 ka mid a diyaaradaha ay haystaan ciidamada cirka ayaa ah noocyada dagaalka loogu talagalay. Diyaaradaha xamuulka iyo gaadiidka loo isticmaali karo ee ciidamada cirka Etoobiya ee haystaan ayaa ah 9 diyaaradood. Diyaaradaha tababarka ee ciidamada cirka Etoobiya ayaa dhan ilaa iyo 26 diyaaradood. Ciidamada cirka Etoobiya Ayaa haysa 33 diyaaradood oo ah kuwa qumaatiga u kaca helikobtarka loo yaqaano. Sideed ka mid a diyaaradaha qumaatiga u kaca ee ciidamada Itoobiya ayaa u diyaarsan inay dagaal ka qayb galaan. Ciidamada cirka Itoobiya ma haystaan wax diyaaradaha oo fulin kara howlgallada gaarka. Haddaba, iyadoo awoodda ciidan Itoobiya heerkaa gaarsiisan tahay, waa kuwee dalalka ay xukuumadda Addis Ababa is hayaan? Itoobiya ayaa dhowaantan waxay gashay dagaalkii gobolka Tigreega, waxaana ku furan aagag dagaal oo uga imaanaya Suudaan iyo Masar, kuwaas oo isku hayaan biyaha webiga Niil. Ciidamada Suudaan iyo kuwa Itoobiya ayaa aagga xaduudda isku fara saaray, laakiin weli waxaa laga digayaa in dagaalo toosa oo labada dowladood ay isku hub qaataan uu dhaco. Garabka Itoobiya waxaa ka baxay Maraykanka oo muddo dheer saaxiibo ay ahaayeen wixii ka dambeeyey dagaalkii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku qaaday gobolkii Tigreegii maamulayay muddada dheer waddankaas, laakiin maamulkoodu dhacay. Haddaba, iyadoo Itoobiya ay qarka u saaran tahay dagaal ay la gashay Suudaan, haddana waxay xulufo la tahay dalal ay uga horeeyaan Ruushka iyo Shiinaha. Ruushka ayaa diyaarinaya inuu awood ciidan ku taageero Addis Ababa. Sidoo kale xukuumadda Moscow ayaa Addis Ababa ku taageeraysa in ay helaan awood military oo ay ku jiraan nuclear. Shiinaha ayaa sidoo kale dhaqaale waaliya ku taageeraya Itoobiya maadaama ay kala goosteen Maraykanka. Faransiiska ayaa saaxiib dhow la ah Addis Ababa, waana calaamad kale oo muujinaysa in Yurub ay weli taageerayso maamulka Abiy Axmed. Laakiin intaas oo dhan waxaa Itoobiya ugu muhiimsan Soomaaliya, weliba gaar ahaan xilliga uu xafiiska Villa Soomaaliya joogo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Labada dal waxay samaysteen iskaashi military iyo mid dhaqaale, iyaga oo ah saaxiibada ugu weyn ee gobolka Geeska Afrika. Itoobiya sidoo kale waxay ku tashanaysaa biyaha Soomaaliya, iyadoo haatan qoratay ciidamada kuwa badda ah. Haddii lasoo weeraro Addis Ababa, waxay biyaha Soomaaliya u aragtaa meel ay saldhiga karto oo isaga difaaci karto awoodaha soo hujuuma. Laakiin haddii Villa Soomaaliya ka tago Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, lama oga waxa soo kordhi kara. Dalkan wuxuu sidoo kale haystaa taageerada Eritrea oo iyadana bad haysata iyo waddanka aan walaalaha nahay ee Jabuuti. Si kastaba, Itoobiyada Abiy Axmed uu hogaamiyo waa Itoobiya loo malaynayo inay tahay mid furfuran oo heli karta saaxiibada gobolka iyo kuwa kale ee caalamka. Laakiin su-aasha taagan ayaa ah, ma u babac dhigi karaan awoodaha isbiirsada ee Masar iyo sidoo kale ee waddanka Suudaan oo ay hadda isku hayaan webiga Niil? Labadan dal ayaa haysta taageerada dalalka ugu badan ee wadamada Jaamacadda Carabta. Sidoo kale waxay saaxiibo yihiin wadamada reer galbeedka oo uu Maraykanka ugu horeeyo. Laakiin dadka falaqeeya arrimaha militariga ayaa aaminsan in dagaal xilligan gobolka ka dhaca ay keeni karto macluul xoogan oo gobolka markaasi soo food saarta, gaar ahaan dhinaca waddanka Itoobiya oo dhowaantan dad kumanaana oo ka barakacay gobolka Tigreega ay galeen waddanka Itoobiya. Barnaamijkeeni maanta intaas ayaan kusoo gabagabay doonaa, insha Allah. Haddaba, dalkee ayaad jeclaa lahayd inaad ogaato awoodiisa military iyo xogaha ku geedaaman? Fadlan qeybta fariinta inoogu reeb. Waxaana dhammaan daawadayaashaan uga mahad celinaynaa sida muuqata ay inoogu dhiirigeliyaan barnaamijyada aan halkan kusoo gudbino. Fadlan subscribe dhe oo furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha hela wararka iyo warbixinada aan mar walba halkan kusoo gudbino. Hana moogaan inaad sii share garayso oo aad la wadaagto saaxiibadaada kale. Barnaamijka lamida insha Allah intaan ku kulmi doono, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.